Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs ama walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Rabbi ka noqdo, sidee ayaad ugu xiri kartaa flash kombiyuutarkaada aad ku isticmaaleysid ama kombiyuutar walba markaad flashkaada la geliyo, sidee aad ugu xiri kartaa password, sidee ugu xiri kartaa, micnaha adigoo aadan isticmaaleynin barnaamij kuu baranya kombiyuutarka. Keliya waxaad isticmaaleysaa barnaamijka windowga uu wato. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs mar kale. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo. Marka horeyse waa inaad haysataa flashkaada, kadibna kombiyuutarka meesha uu ka qaadanaya kasoo geli. Kadibna waxaan tegaynaa control panel. Control panelka ayaan tegaynaa. Kadibna sidaa markuu kugu soo bandhigo, waxaan doonaynaa meeshan waxaa faylasha qaarkood inuu isoo bandhigo. Large icon ayaan doonaynaa. Midka u baahana waa kana, BitLocker drive encryption. Waxaa sameyn kartaa qaanadaha. Hadda wuxuu noo soo bandhigay C iyo E iyo G, macnaha midkan ugu dambeeya hadda flashka waaye, midkan D waaye, midkan C. C-da haddii password aad ku xirtid, kombyuutarkaada ma ku shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa inaad window aad ka bedeshid, waxyaabo kugu jirna aad ka samirtid. Hadda kan waa ku xiri kartaa, kan waa ku xiri kartaa. Waxaan rabnaa flashka inaan ku xirno. Marka hore flashkaan ku dhufanaynaa, turn on BitLocker aan leenahay. Waxyariis siguu ku leeyahay, wuxuu kugu soo aqrinaa box kugu amrayo inuu passwordka loogu talagalay. Use dheh, passwordka geli meeshan. Waxaa rabtid isticmaali kartaa meeshan. Okay, midka kale taanta. Kadibna next ayaan leenahay. Maxaa rabtaa? Macnaha waxaa la rabaa recovery ayaa lagu sameynaa. Lacala passwordka haddii aad ilowdid, daawaco recoverygani ama ku save gareyso computerkaada. Save aan leenahay. Kadibna meesha aan doonayno waa desktopka, ama waxaa rabta meesha rabta ka dooran kartaa. Kadibna desktopka dooro, kadibna save dheh, next dheh. Maxaa jirtaa? Use space faster PC isticmaal lagu dhahay. Encrypt slowly kan already ala isticmaal, kaas kor isticmaal. Kadib next dheh. Starting encrypting uu bilaabaa ilaa 100% markuu gaarsiiyo, flashka password lagu xiraa. Kadibna waxaan ka bixinaynaa, mar labaadaan soo gelinaynaa flashka. Markaan ku dhufano, waa inuu passwordna weydiiyaa. Waxyariis ayaan sugaynaa. Markuu dhameyno, hadda 94% uu marayaa. Waxaa lagu dhahay pause encrypt. Waa pause gareyn kartaa haddaa rabtid feelashaada wax ku jiro, waxyaabahaas waa manage gareyn kartaa, passwordka waad ka bedeli kartaa, waxyaabaha uu qaban doono. Maxaa ujeeda hadda? Back up your recovery, change password, remove password, add smart card. Macnaha waxyaaba lagu aqoonsan yahay, waxyaabahaas uu kugu soo bandhigaa. Wax yar aan sugno, markuu dhameeyo insha Allah isku soo noqon doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Encrypt password is complete, close dheh, iska xir. Kadibna meesha iska xir ama minimize garay. Hadda waxaad dareemeysaa in quful lasoo saaray, meeshana quful ay saarnay. Hadda tusaalahan flashka ayaan ka bixinaa, kadib mar labaadaan soo gelinaa. Waxaa lagu weydiinaa password. Click click ku sii. Passwordkii aad gelisay oo aad ku save garaysatay ayaad gelinaysaa, kadibna unlock aa leedahay. Maxaa ujeedaa? Automatically lagu fura, software la-aan feelasha iigu jireen oo iigu jiraan. Sidee aad ugu qaadi kartaa passwordka? Waxaa u baahatay inaad ka qaadid. Control panelka ayaa tegeysaa. Kadibna meesha haddii lacal hadduu kaa bedelan yahay, category ku yahay, fadlan hawareerin, large icon dheh, kadibna BitLocker ku dhufo, kadibna flashkaada ku dhufo. Maxaa leedahay? Back up maarabtaa, recovery maarabtaa, ama remove waxaa rabtid, ama waxaa rabtaa sameyn kartaa. Turn off aan leeyahay, turn off BitLocker ayaan ku dhufanaynaa. Qaybta ugu dambeysa ayuu mara hadda, 99.4 complete. Macnaha waxaan sameyn doonaa faylkii oo noo xirnay ama waxyaabahii noo xirnay ayaan password uu ka qaadaa markuu dhameeyo. Kadibna close garay, complete dheh, iska minimize garay ama iska xir programkaada. Computerka faylka u tag. Meeshaan hadday qufula saarnaay, hadda uu ka qaadmay. Macnaha waxaa passwordkii uu loogu talagalay aan ku sameynay wuu bixiyey. Haddii kadib waxaa sameyn kartaa, haddii aad ka cabsanaysid documenti faylashaada ama flash wax kugu jira in la arko ama laga haddii la xado flashkaas, maaha waa laga sabraa ama Waxaa la sameyn doonaa formatting lagu sameynaa. Formattingkaas laftirkiis recovery ayuu ku weydiinaa. Fadlan isku day xogtaada inaad xafidid oo mar walba muhiimay kuu tahay. Mar feelashkan keligiis lama xiri karo, feelashan kale waa xiri kartaa, laakiin waxaan kula talinaa inaadan xirin C-da. C-da waxaa loogu talagalay programka kombyuutarka uu soo kacayo. Haddii aad iska xirtid, nasiibkaada inaad Windowda aad bedeshid maahane ama recovery aad u dirtid kombyuutarka. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu hore ee daawada fiidiyada aan idiin soo gudbino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.